Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan marti sharafta gobolka Sanaag, wafdigan wada soconay ee madaxweyne ku-xigeenku noogu horreeya, wasiirada iyo Faysal Cali Sheekhba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta magaalada Ceergaaba ku soo noqday aniga oo la socda wafdi aad u culus oo qasdigoogu ama ujeedkoodu yahay sidii uu u caawin lahaa dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, runtii oday xaggan ka soo kacay baa ila kaftamo, igu yidhi: "Xildhibaan gobolka Sanaag oo dhan baa tahay." Gobolka Sanaag iyo dhammaan waddanka oo dhan horta imika xildhibaan qaran baa noqday. Gobolka Sanaagna waa kaan ugu badanahay ee aan u xagliyo, isagaana ku matala golaha wakiilada. Anigu guddida heer qaran baan ku jiraaya abaaraha, waxaana ka socdaa golaha wakiilada. Waxaan doonayaa inaan laba qodobo isdul taago si aanan hadalka u dheerayn. Marka hore, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tafaa'aluu bilkhayr tajiduu", wanaag rajeeya, waydin gaari doontaan. Marka reer Ceergaabo iyo dhammaan reer Sanaag waxaan kula dardaarmayaa, horta wanaag waa la gaari doonaa insha Allah, abaarahan waynu ka baxaynaa, laakiinse rajayntaa ka horraysa aynu rajayno. Xadiis kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey: qof kasta risiqiisa uu cunaya adduunkan, laakiinse doonista wanaajiya. Marka wixii aanu sidnana insha Allah wax wanaagsan bay noqon doonaan, negative-na ha naga filanina. Idinkuna sidaa odayaal badan ay sheegeen, naxariistu Ilaahay wuxuu u naxariistaa inta isku naxariisataa. Reer Sanaag waxay u baahan gudahoogana inay isku naxariistaan, dadka idinku soo guuray ee ay abaartu tabaalaysayna inaad u naxariisataan oo waxaad u jari kartaan aad u jartaan, markaasuu Ilaahayna idiin naxariisanaya. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, anigu dee golaha wakiiladan ka socdaa, wasiirada iyo madaxweynaha check and balance baan isku nahay, laakiinse waxaan idiin sheegaya labada wasiire maanta halkan fadhiya iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo Faysal oo hay-adda cuntada ka socdaaba in dhammaantood runtii aan aad iyo aad ula dhacay sida ay iskugu xilqaameen in ay dadkeenna wax gaadhsiiyaan. Runtii inankaa isku duwaha biyaha ah waxaan doonayaa inaan uga markhaati kaco dhowr jeer oo ceelasha halkan layga soo cawday. Intii aanan anna cabasho ula cararin wasiirkiisa, waxa dhacday uu iga soo horreeyeyba taleefonkii iigu xigeen soo garaacaba waxa laygu dhahdaa uu gaadhay. Isagana hambalyaan leeyahay. Isku duwayaasha kalena waxaan leeyahay inankaa ku dayda. Kolley anigu intii shaqaduna dhex martay un baan garanaya, cid aan dhaliilayaa ma jirto. Ragga madaxda ah ee dee seniorska ah ee Siciid Sulub uu ka mid yahayna, madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyana, waa rag aad iyo aad idinku soo dadaalay, jid dheer soo maray, wax kasta oo ay heleenna ku aad ugu fikiray inaan wax ku darno mooyaane inaan waxba laydinka reebin. Marka aad iyo aad baad mahadsanta. Waxaan doonaya inaan ku soo dhaweeyo Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha.